أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha channelkayga ku xidhan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan jeclay inaan ila qaybsado maquuladan ama odhaahdan caanka ah ee uu yidhi Martin Luther King oo xuquuqda madowga u doodi jiray. Odhahdaas oo odhanaysa "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Nolosheenu waxay gabagabowday ama ay dhammaatay maalintan ka aamusnay waxyaabaha nolosheena taabanaya, waxyaabahaas ay ugu horeyso injustice-ka dadka madowga lagula kici jiray. Run ahaantii odhahdani waxaad moodaa inay ku dabaqmayso maanta mujtamaceena Soomaaliyeed, waayo waa dad ka aamusay ama door biday inay ka aamusaan waxyaabaha noloshooda taabanaya ee mudan in laga hadlo, kana doortay inay maanta dhan ku mashquulaan waxyaabo runtii maalayacniya oona dadka waxba kusoo kordhinaynin. Marka waxaad moodaa inay nolosheenu ay baaba tahay ama ay dhammaa tahay runtii markaad u fiirsato mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaa jira waxyaabo fara badan, aad iyo aad u fara badan, oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba taabanaya. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa dadka qura haatee ku dhibaataysan dal iyo dibadba runtii marka loo fiirsado qowmiyadaha adduunka jira, waayo waa dad aanan dowlad hagaagsan haysanin, burburkii iyo dagaaladiina waa dad aanan kasoo kaban runtii, ood moodid dhowr iyo 30 sano inay ku jiraan dhibaatadan. Halkii runtii ay ahayd in laga hadlo oo dhibaatooyinka mujtamaca haysta, in dhibaatadooda la muujiyo oo social media lasoo dhigo oo laga hadlo oo sidii xal loogu heli lahaa loo falanqeeyo ay dadku ka hadlaan in badan, ayaa waxaad arkaysaa dadkeena iyagoo inta badan ay ku mashquulsan yihiin propagandada, dilemada, dilemma, drama, waxyaabaha nonsense-ka ah ayna dadka waxba kusoo kordhinayn. Maanta dhan dadku waxay ka hadlayaan dad familia, nololo dad kale oo waxale wax laga faa'iidaya maanta ayna jirin. Aad arkaysa iyagoo ka hadlaya, qof qurahaatoo ka hadlaya oo odhanaya: "Waar dal iyo dibadba waynu ku dhibaataysannahay, sidee baan uga baxnaa dhibtan? Sidee baan dadkeena iskugu keeni karnaa? Sidee baan community adag dal iyo dibadba uga dhigi karnaa oo mashaakilkooga xaliya? Sidee baa qaad iyo qabiilka looga bixi karaa, hadday gudo tahay, hadday meel walba tahayba? Sidee baan generationada ama dadkan bedelaya aan mustaqbal fiican ugu sameyn karnaa?" Cid odhanaysa ay ma jirto. Marka nolosheenu waxaad moodaa inay runtii iska gabagaba tahay. Social media Soomaalida haddaad u fiirsato waa baaba weeyaan. Laba ama hal, 1% ama laba ayaad arkaysaa channel wax faa'iido lasoo gudbinaya. Intooda kale waa nonsense. Waxa maantana laga hadlaya nonsense ayaa laga hadlaya, waxaanan macno lahayn, meaningless stuff ayaa laga sheekeynaya. Heblaya sidan tiri, hebel baa sidan ka yiri, like wallaahi waan yaabaa markaan u fiirsado. Kulligood way soo wada qaadeen. Talabaad, maanta arrin baa dhici, Soomaali social mediahogoo dhan same thing, waxaas bay ka wada hadlayaan, no difference, way iska soo wada daba qaadanayaan. Yacni dadka waxay noqdeen maalayacni. Nasiib darana maalayacnigaasi shacbiyad badan buu yeeshay, dad badan baa daawanaya ku xidhan maalayacniga inay dadku jeclaadeen. Yani waa akhir saban baan u malaynaya calaamadihiisii inay tahay. Waxyaabaha channelada inta ugu badan waxa xun soo daynaya eenan macnaha ku fadhiyin bay dadku ugu daawasho badan yihiin. Inta soo gudbinaysa sheekooyin xiisa leh ama waxyaabo laga faa'iidi karo way yaryihiin, xabada ama laba ayaad odhanaysaa. Marka waxa fiican ama fiican oo qurux badan in lagu dadaalo in la noqdo dad iftiimin kara dhibaatooyinka dhulkeena ka jirta. Tusaale ahaan, qurbaha faamiladu way ku baaba'een, carruurtu way ku baaba'een, waxyaaba dhibaatooyin fara badan baa jira runtii. Kulli waa laga wada dhergsan yahay, waana la ogyahay. Social media way yaalaan maalin walba. Dalka waa lagu dhibaateysan yahay. Waxyaabaha ugu darana dalka weliba baabiye la hadheen waxaa kamid ah qaat iyo qabiil. Labadaasi waa labada dhibaatada ugu weyn, saameynta weyn ku haya dhulkeena ah. Haddii maanta aad u baahato shaqo, waxa weeyaan you have to have weji. Weji basically waa qabiil weeyaan, waa inuu qabiil ku geeyo meesha.
Wiil dhalinyaro oo jaamacad kasoo baxayba gurigiisa jaamacadda la fadhiya, waayo wuxuuna haysanin weji kaxeeya oo shaqo geeya. Waa wax xanuun badan runtii, cid ka hadlaysa male. Dhakhtaradiiba xataa wejiya oo dhakhtarada iminka dadka dhakhtarada dee muxuu ahaa dowladda oo kale, qofka hadduuna weji haysanin si fiican looma treat garaynayaba. Qofku waa inuu weji haysto, waa inaa markaasaa qolka ugu fiican lagu geynayaa, qofka bukaankaaga la geynayaa, ama oo dee waxaad helaysaa service fiican, ama waa inaad lacag badan bixisid oo rashwaad bixisid dee si fiican lagugu shaqeeyo. Marka rashwa meel walba, rashwa dadkii cid kala saaraysa ma jiro. Waxa weeyaan lacag iyo rashwa ayaa shaqeynaysa mar walba. Laba qof hadday maanta isqabsadaan, waxa weeyaan lacag baa shaqeynaysa iyo qabiil, intaan baa lagu kala baxaya. Qaadkuna de waaba kala hadhay bay dee familada burburiyey, ummadda burburiyey, ee waxa dad iyo dunyaba runtii isku darsaday waa qaad. Waxa weeyaan cid ka hadlaysa sidii yacni loo badbaadin lahaa dadka soo socda ee aafadana loo dabargoyn lahaa ma jirto. Cid ka hadlaysa waaba dhaqaalaha ugu weyn ba, dhaqaalaha ugu weyn weeyaan bu maxay soo galaaba ah ayaaba kan ah. Yaaba qaadkan dilaaga ah, anagoo og inuu dilaa yahay, qofka biniaadamkana dilaya, mujtamaca dilaya, wax walba dilaya, dee bamaadid oo dhan qofka ka dilaya runtii. Qabiilkiiba halkan kuu taagan waan idin sheegay. Marka waxyaabaha soo miiran laga hadlo u baahantay fasaadka iyo injustice-ka iyo inequality-ga dhulkeena ka jirta way biya dhigtay. Wax laga hadli kara ama laga sheekeyn kara ma laha. Laakiin cid ka hadlaysa male. Yaa ka hadlaya? Yaa ka hadlaya? Cid ka hadlaysa male. Dadka xataa dowladda ku jira markay campaign-ka ay ku jiraan waxay dhahdaan kan baan bedelayna, kan baan sameynayna, kan baan sameynayna, laakiin waxay sameeyaan maanta kursiga fulan ba ugu dambeysa inay ka hadlaan waxaas. Qof walba waa qof isagu naftiisa u shaqo tegay, laakiin qof aan maanta odhanaya waxbaan dadkan u qabanaya bulshadan ka ugu roon ee qabiilkaa ku shaqeynaya waa ka shaqaaleysiiyadee dad kamida bulshadiisa shaqaaleysiiyad ee uu qabiilkaa ku shaqeynaya, moogtahay. Marka saf baa laisku wada jiraa. Qofku markuu xil helo saf baa saa loogu wada jiraa, queue dheer, queue-gaas, queue-gii reernimada ayaa la galaya. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dad ummadda ka saaraa loo baahan yahay. Unless taa aan helayno, runtii nolosheena saan bay dhammaad u ahaanaysaa. Mujtamac burbursan baa nahay, burburka unbaa lagu jiri doonaa, jahwareerka unbaa lagu jiri doonaa. Social media dadku way ku dhex milmeen, dhalinyaradii TikTok waxay ka sameyneen waynu aragnaa, cid ka hadlaysa male. Marka runtii waxaan u baahannahay dad ummaddan usoo baxaa. Haddii kale rajo xooga lagama qabo mujtamaca Soomaalidu inuu mujtamac wanaagsan oo dadka la jaan qaadi kara inuu noqdo. Rajo xooga lagama qabo haddaan sidan sii ahaano. Runtii waxaan kusoo soconaa inqiraad waxa la yidhaahda ama baaba bulsho ahaan jirtay ama magacaa la ahaan jirtay. Dalkeena iyo dhulkeenaba waa loo tashan doonaa hadday dadku wallaahi isdaba qaban waayaan. Aanan hello wallaahi dad wanaageena soo saara oo inteena fiican soo saara oo dadkeena fiican soo saara. Maaha inta xunxun, inta xunxun waa la buunbuuniyaa, laakiin inta wanaagsan dad soo saara ayaa runtii u baahan haddaan Soomaali nahay. Marka waxyaabaha maalayacniga nonsense-ka maantana laga sheekeynaya, nin baa guursaday, nin baa sidan sameeyey, nin baa kan sameeyey, yacni maha wax maanta waqti lagu lumiyo. All the channels ay ka sheekeeyaan, subxaan Allah, runtii yacni waa nonsense-kii biyo dhigay, waad yaabaysaa. Wax weeyaan qof walba dhibtuu geystayna isaga ayaa geystay, isaga ayuu Ilaahay ka xisaabinayaa. Dadku inay wada muraaqibiin, wada muxaasibiin noqdaan maaha. Waxa weeyaan laakiin waxyaabaha muhimka ah in laga hadlo ayaa runtii muhiima. Intaasaan maanta jeclaan lahaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Waad mahadsantihiin dhammaan walaalaha channelkayga ku xiran. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.